Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne, fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Waxaad filataan wanaag, farshaxan heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Fiid Wanaagsan oo goorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan qodobo kala duwan ayaad ku maqli doontaan, waxaana ka mid
Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Waxaa kaloo oo aan idigu hayaa barnaamijka Fiid Wanaagsan.
Hayaay, hobolka shaarkayga gashaneega haddii aan socdoon sallaan meel dhigtoon samadaa ka koro, Soomaalidu ammaan ima siinaysee. Qaar saancadoo sallad fuushan baa socdaala igu iman, soo ma idin garan.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan intaynu ku guda jirno nusaacaha oo socda barnaamijka Fiid Wanaagsan.
Inagoo rafiiqu ruuxiyo naf qaybsile ragga aadkii weeye adiga isku kay rogay.
Waxaan ka maqnaan doonin waan dhegaystayaal dhegihiina soo gaadhsiin doonaa.
Mooralka midii dhisto marnaba niyadda iga jebin, nolosha ila maamuusho, makhluuq ani iigu jecel Layla ayaa marwaday ahaatay.
Maqalka heesaha dhegihiina soo gaadhaya iyo qodobadaanu kor ku xusnaba nus saaca soo socda ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Ha yeeshee isla dhinaca maqalka sugaanta haddaynu barnaamijkeena furitaan uga dhigano, waxaan soo qabanayaa heesta waalkudhigeeda yahay Xidig Yahow iyo codka Hibo Nuura.
Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Xidigyahow Xeel dheeri garashadu xidigyaho xaragadiyo xeel dheeri garashadu dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad. Waxaad xera ku leedahay wadnahayga kugu xidhano, waan kugu xamdiyayaa.
Waa tahay dhegaystayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno heesta furitaanka u ahayd barnaamijkeenna, aan soo qabto mid ka mida majaajilooyinka Cabdi Haybe Laambad.
Markay saa nagu aragto miyaanayna jeclaanayn? Allah hayaay, hobolka shaarkayga gashaneega. Haddii aan socdoon sallaan meel dhigtoon samadaa ka koro, Soomaalidu ammaan ima siinaysee. Qaar saancadoo sallad fuushan baa socdaala igu iman. Soo ma idin garan? Surwaalkii kaba haddaan siibo masalka ciidda dhigo, dar kaloo sidaas moodayo silan badidii oo suuqa lagu arkiye, waa suntii hargaha lagu saydhiye. Bal maxay iga daba socdaane laysa yaa?
Wargagadan maxaad la gunuumantee la gunuusaysaa?
Gardaraan arkaa.
Hadda galac ka sii.
Gashay yaa ku yidhi?
Dookhaan u galay.
Markaan gatadadna goosa tiri.
Ya.
Gardarrada caddeen gabashada lahayn waan kugu gartee. Waxaa gayiga shahar iyo garamayaal midkii aan gatay aan ku guursan lahaa waadigan gashane gacallo waxaad u gollayda sheeg.
Ma shamiiskayga?
Shaarkayga maxaa kuu geeyey? Aabbahay noo soo iibiyey uu bacdlaa keligee nooga doonay. Maxaa Maxaa kuu geeyey?
Ya. War ma shamiiskayga?
Annagaa doonaysa inaad nooga horrayso ood isku tusto adigu.
Walaal heedhe, kan shamiiskayga maahee, waa kaygiiye. Shaydaanka iska naar walaal.
Naga tag adiga shaytaane.
Shaydaanka iska naar walaal. Walaal, shaydaanka iska naar. Kan shamiiskayga maaha. Ya.
Shamiiska
Boqolkana fanta siiso, shamiiskaagi maahee, kaagi xaafadii buu ku yaalla walaal.
Boqolka waxaa ka wanaagsan shaarkayga ma.
Dee shaarkaagi maaha walaal.
Marka maxaan ugu tagnaa iyadii?
Iyadiiya.
Maxaan ugu tagnaa dee?
Dee kan baa ugu tag.
Naga tag, kan aabbahay baa yidhi iska bixiyo, kaasaan kuu soo iibinanayo. Naga tag orodo.
Dee kan hadaad ugu
Naga tag, naga tag orodo. Anagu doonaya inuuna khiyaameeyo, anagu doonaya inuuna khiyaameeyo, shaararkayga gashado. Hayaa.
Waar kaale, maxaad tistista lahaysaa? Adoon tistisba garanaa fishfish tahay.
Haddeen naga daa, waxaad dhafrana u gelinaysaa.
Waar naga tag doqonyo. Maxaad noogu yeedhi? Ma taqaana mar dambe annagaa noo yeedhi.
Haya, waa nolol kaa qabsantan ku sabaaxdayna. Naga tag. Haya, adiga maaha, inantaasaan u yeedhina. Adiga maaha, adiga maaha.
Anaad ii yeedhaysa?
Adiga maaha, adiga maaha.
Maxaad iigu yeedhi?
Haya, naga tag, aabbahay baan kuu sheegi.
Ninka maxaad u sheeganaysaa? Iska joog inaad raalli ahow.
Ma adiga, adiga.
Ma aniga?
Naade adigu naga tag nayaha.
Yaad adi ciyaalan suuqintuna may ku taqaanaa.
Nabalukaadi.
Haddee naga tag adigu.
Maad ii yeedhaysaa?
Haddee adigu maxaa naga dhex dhigay adigu? Foorteen baa tee, meelaha istaagta adigu, iska tag xaggaa istaagta, intaasaan la hadlaynaa.
Waar istaag bayna, annagaa nala sheekaysan.
Haye walaalo, walaalo.
Aniga maad i taqaanaa?
Ha, waan ku naqaanaa, adigu madna garanayn.
Magaceeda adaad garanaysa?
May, kuma garanayo.
Asabiyaanayn.
Nayaadhe, na magacayga magaalada wada taqaana.
Waa la ii sheegay inaad ciyaalka magaalada oo dhan ku wada yaqaanaan adi.
Maayo, Naga tag adiga ciyaale, naga tag adaa ciyaale.
Akhina mar saacad baa naga dhacaysa.
Cusub iyo carfi iyo canabey, cusub iyo carfi iyo canabey, canabey, cududaadan cad ku fuulay cufiyey cutinaysa canabey, cududaadan cad ku fuulay ee culay iska cutinaysa canabey, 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 caagahaagan balballaadhan, ballaadhan, ballaadhan, balballaadhan, sii ballaadhan, wada ballaadhan, laadhan, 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 canabey, aan ciyaare soo caweeyo, aan ciddi dheeray soo caweeyo, aan ciyaarne caawa kaalay, caawa kaalay, canabey, aan ciyaare soo caweeyo, canabey, caawa kaalay.
Nayahe, imika saacad bay naga dhacayso, rundafuu baan lahayna mayna marsaa may.
Naanu heeskaan ka helo yar dhagaysanaya.
Heeska keeshe wayna jecesha hore naga tago horada adigu.
Muxuu yaqaanaa hadda waa kan.
Na waanu naqaanaayo, waanu naqaanaa, waanu naqaanaa, waanu naqaanaa, heese kale waanu naqaanaayo.
Waanu naqaanaa heese kale fara badan baanu naqaanaa, sida goorarooryaad laalay dusheediyo laagiyo xaraar dheer maiska daba maqiiqa sabab kale hamoodine markaan dada jiray 15 madadan sitoy madadan sitifadumoy madadan iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
Igu celi walaal, intaa yar igu celi, inta yara dambe igu celi. Waar igu celi, anigaa ku dhegaysanayada maxaa
Sida goorarooryaad kista bari cadceedo laalay dusheediyo laagiyo xaraar dheer markaan dada jiray 15 markaan damac guur la soo baxay maiska daba maqiiqa sabab kale hamoodine madadan sitooy madadan sitifaadumoy madadan iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan. Waan naqaana aya.
May raacaysaa haa may?
Anigu runtaan kuu sheegaya, kuma raacayo. Caawa laga bilaabo waan ku jecelahay.
Wayna jeceshahay.
Basani saacadda iga dhacaysa, salaama.
Kaale, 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 naga tagro.
Hay naga tagtay, naga daayo.
Naga tag, jaaluusa maaluusa jecel kuxaasi tagnaya tagnaya waana ku garanay. Waxaan ku weydiiyey hayaay oo naasiina waa si reediyoogii.
Bal taaba hadda, bal taaba naaska ma taqaana horta?
Waxaan ku weydiiyey.
Taaba keen gacantaada ku taabsiiye.
Alle iga daaye, iga daaye.
Dee seedii jeclaa naasaaba ma garanaysid, seedii jecesha.
Ma naga daada, hanaga khajirsiine ila waan naxnaxaynaayo waan.
War bal heeskii igu celi.
Halka Taaban kari mayne. Waxaan ku weydiiyey, dukaan miyaa leedihi?
Haa, dukaan waan leenahay.
Nacnac ma yaalla?
Yaad cuni lahayd?
Alla nacnacsan iska cuni lahay, ma yaalla nacnac?
Qofkaaga intan leeg baa nacnac doonaya.
Haa, nacnac hoos malblaan doonayna. Haa, soo dukaan ma lihidin?
Haa, waan leenahay.
Nacnacaan iska cunayo, buskudka ayaan iska
Dee biibina ma kuu keena?
Haa, xabad biibiila, biibiila hore iga qarxee, biibiilo kale dadda heese ii keen. Heese kalena oo naqaanaayo, weliba heese kalena oo naqaanaa.
Waa hagaag, dhinaca qosolka iyo maadda iyo majaajiladaasi Cabdi Haybe Laambad, dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo gudubno.
Markana aan soo qabto mid ka mida kaalmaha suugaanta, Cabdiyare iyo heestiisii Mooraalka Midii Dhisto.
Mugdi goban goban igu cilayn, marnaba mahaligu xujayn, mushaakil naftayda badin, masayrkeeduna naf jarin ayaa dhexda iigu maran. Hooy, masayrkeeduna naf jarin ayaa dhexda iigu maran. Mugdi goban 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 igu cilayn, marnaba maaligu xujayn, mushaakil naftayda badin, masayrkeeduna naf jarin ayaa dhexda iigu maran. Hooy, masayrkeeduna naf jarin ayaa dhexda iigu maran. Midaan nacabi maaleegin, masiibana ii horseedin, martida soortoo wanaagsan, kartina mawla ugu deeqay ayaan hantiyon mulkiyey. Kartina mawla ugu deeqay ayaan mulkiyoon hantiyey. Midaan nacabi maaleegin, masiibana ii horseedin, martida soortoo wanaagsan, kartina mawla ugu deeqay ayaan mulkiyoon hantiyey. Hoy, kartina mawla ugu deeqay ayaan mulkiyoon hantiyey. Mooraalka midii dhisto, marnaba niyadda iiga jebin, nolosha ila maamusho, adduunkana iigu jecel ayaa marwaday ahaatay. Nolosha ila maamusho, makhluuqa anigu jecel ayaa marwaday ahaatay. Mooraalka midii dhisto, marnaba niyadda iiga jebin, nolosha ila maamusho, makhluuq ani iigu jecel Layla ayaa marwaday ahaatay. Nolosha ila maamusho, makhluuqana iigu jecel ayaa marwaday ahaatay. Layla, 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 Layla ayaa marwaday ahaatay.
Dadkana iska maagino, mahdiya nasabo fariida, milkiyo dhaqan loo xariira ayaa maankay ku qoran. Hoy hoy, milkiyo dhaqan loo xariira ayaa maankay ku qoran. Gaariyanan aan muran aqoon, dadkana iska maagino, madiya nasabo fariida, milkiyo dhaqan loo xariira ayaa maankay ku qoran. Hoy hoy, milkiyo nasabo xariira ayaa maankay ku qoran. Midaan taladeed maqlo, soriya malabigu jasho, intay daalkayga maydho, kashaydana marxabaysa ayaan mutayo bashaasha, kashaydana marxabaysa ayaan mutayo bashaasha. Midaan taladeed maqlo, soriya malabigu tasho, intay daalkayga maydho, kashaydana marxabaysa ayaan mutayo bashaasha, kashaydana marxabaysa ayaan mutayo bashaasha.
Waa hagaaga dhegaystayaal, heestaasina haddaynu intaasi kaga gudubno.
Istuudiyaha koobaad ee idaacadda Raadiyo Hargeysa waxaan waraysi kula yeeshay fanaanada Triig Xaashi Kaahin oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana kusoo jirtay fanaaniintii Waaberi. Triig, waxaad kusoo dhawaataa waraysigan iyo weliba barnaamijka Fiid Wanaagsan.
Hooyo, waan dhaweysa cadow.
Waxaad ka mid ahayd fanaaniintii Waaberiya inta badan fanka kusoo jirtay. Waxaad nooga warbixisaa wakhtigaad fanka soo gashay iyo xilligii ay kugu dhalatay inaad fanka soo gasho.
Fanka waxaan soo galay 76-kii. Anigu waxaan iska jeclaa heesaha Magool iyo Maandeeq iyo Sahra Axmed iyo waxaasoo dhan baan jeclaa. Dabeetana sidaasaa igu kaliftay inaan fanka soo galo. 72-kiina waan soo galay. 76-kii Doonidii Jacaylkaan qaaday. Heese fiican baa ku jiray, sida Wegan Gamaan baa ku jiray, waxaa ku jiray adigu heese qurux badan baa ku jiray. Ruwaadda Cabdicali Weyd baa lahaa, laakiin doonidun baa ka hirgashay.
Heesaha ummaddu markay dadku ay dhegeysanayaan heesta Doonidii Jacaylka, badanaa waxay isweydiiyaan doonidii jacaylka kusoo bood haynala dawaaftee. Waxaad nooga yar warbixisay heestaasi, siyaabihii ay ku timid, dhacdadeedii.
Ruwaad bay ku jirtay.
Sax.
Sahra Axmed iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Ilaahay oo naxariiste Maxamed Dheere iyo iyagu may dhiman labadoodiiyo Sahra Axmed maa dhimatay. Ruwaayadaasaanu dhignay, ruwaayaddii doonidiunbaa ka hirgashay, doonidiunba dadka ku dhigay. Marka ruwaayad aada u qurux badan bay ahayd.
Doonida webi dusheed baad ku jisheen?
Maya, webi dusheedkumaana dhigine.
Adiga ka Triig ahaan, waxaa jira qof walba in ay jiraan maalmo ku adag. Adiga Triigay, wakhtigee ayaa kugu adkaa intaad ku soo jirtay fanka?
Waxa weeyaan hooy, xilliga igu daray Hargeyso aan bad lahayn oon webi lahayn ayuu Bila Rafle ninka laydhaa ayaa wuxuu ii xidhay biyo xidheen, geed xaabeeyaa laydhaa meesha. Waxaa ku ooli jiray hudheelay dowladdu lahayd. Dabeetana hudheelkaa ayaa la tegi jiray, dalxiis baa loo tegi jiray hudheelka, dadka kibrayun baa tegi jiray. Sidan imika dee hudheelada u barteen, hudheelada loo wada tegay, waxaasoo dhan maylahay. Kaasoo keliya hudheelku ah. Ma garatay? Aniga waxaa iigu daray markii hudheelka dhinaciisii biyo xidhan laga xidhay, doonina la saaray. Geysi webi male, waxba male. Imika ma daragtaa biyo xidhan?
May.
Meel biyo xidhayn ma daragtaa?
May.
Waa la xidhi karaa. Bila Raflaa ii xidhay doonidii jacaylkan ka dulqaaday, laash buu ii sameeyey. Wuu saaray, bad baabu naga dhigay. Dabeetana waxa dhacday, horta waa la wada jeclaa baasha beriga. Waxaa loo raaci jiray tiyatarkii Hargeysa. Tiyatarkii Hargeysa ayaa bas istaagi jiray hortiisa, waa la raaci jiray, dalxiis baa loogu tegi jiray. Dee biyoo taagan iyo annakoo doonidii ka duraysay.
Markaa waxaad ku dulqaadeen heestii Doonidii Jacaylka.
Doonidii jacaylka aan raacnay, haynala dawaaftee, kusoo bood dusheeday, isku daawan doonaaye. Markaasaa waxaa la taagan yahay biyaha hareerahoodii, biyo xidhan hareerahoodii basta loo tuban yahay, anna kama cid kaleba la
lama daawanayo. Wakhtigaasina waxay ahayd wakhtigu fanku dee
Dee waktigu fanku dee fanaha 76-kii bay ahayd.
Way. Heese badan baad u qaadaa. Heestaada tebaad ugu jeceshay heesaada?
Horta dadku iima yaqaanaan. Riwaayadaasun bay ku jirtay, riwaayaddaana Qasbaya Jacayl bay ku jirtay. Rafiiq baa laydhaha. Inagoo rafiiqu ruuxiyo naf qaybsile, Ragga cadkii weeye adiga isku kay rogay, raganimose maahe, waxba hayga raad gadan, hayga roorin waataad rabta sheekadeene sheekadeene. Heeskaasaan ku jecelahay.
Geesta kale, dad badani waxay isweydiiyaan heesta furitaanka waa barnaamijka Xogogaal, ma waxaa loo sameeyey barnaamijka Xogogaal, ma hees gooniya ayaa ay tahay?
Haa, waxaa qaaday aniga iyo Ikraan, laba dumarku weeyaan. Waxa weeyaan Ilaahay u naxariistee Maxamed Faarax, Maxamed Cige Bisi, labadooda iyo aniga iyo Ikraan baan nahay.
Heestaasi maxay ka tarjumaysaa ama barnaamijka Xogogaal baa loogu talagalay?
Waxay ka turjumaysaa Xogogaal dadka dee maaragtay wuxuuna iska sheegay aan jirin. Horta wixii hubsa weeyaan xogogaalka weydii xilkas lagama maarme, ku xisaabtan weliga in xaqiiqdu wacan tahay.
Heese badan ayaad qaadaa oo ay ka mid tahay heestii Allah naxariistii jannaha ka waraabiya uu lahaa fanaankii Rashiid Bullo ee heesta idaacadda Raadiyo Hargeysa lagu soo xidho ereyadeeda ka mid yihiin waan sii hoyanaynaye habeen wanaagsan. Heestaasi nooga yar warbixin.
Markaynu dalka soo galnaan aniyo Ikraan halkan kula qabanay.
Ummad badanaa waxay maqashaa heestaasi oo muusiga waxaa bal cod keliya inooga yar luuqa.
Waxa weeyaan waan kula hayaaye habeen wanaagsan, waan hoyanayaaye habeen wanaagsan.
Baldaacami caashaqa carabkiyo dabnaha saar, niyadana u siidaa, qalbigana ka daalaco. Baldaacami caashaqa carabkiyo dabnaha saar, niyadana u siidaa, qalbigana ka daalaco. Dookhaygan kaa helay iyo kaagan iga daran waisla doonashayla. Dookhaygan kaa helay iyo kaagan iga daran waisla doonashayla. Doonidii jacaylka aan raacay haynala dawaaftee ku soo bood. Doonidii jacaylka aan raacne haynala dawaaftee ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaayey, dusheedaynu isku daawan doonaayey.
Ilaa doja caashaqa sida duunyadoo kale deegaanta meesha leh isba wuu ku daraara. Ilaa doja caashaqa sida duunyadoo kale deegaanta meesha leh isba wuu ku daraara. Aan soo dabaale adna soo dubaalaha aan istaadahayne. Aan soo dabaale adna soo dubaalaha aan istaadahayne. Doonidii jacaylka aan raacne aynala dawaafte ku soo bood. Doonidii jacaylka aan raacne aynala dawaafte ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Baldaliili caashaqa sida sheekh cilmigu degay dadka ugu xadiiso dusha ka akhri xiisaha. Baldaliili Xaliili caashaqa sida sheekh cilmigu degay dadka ugu xadiiso dusha ka akhri xiisaha. Annaa aan ku diirsado adna soo damaashaad degganaan ciyaare. Annaa aan ku diirsado adna soo damaashaad degganaan ciyaare. Doonidii jacaylka arraacne haynala dawaafte ku soo bood. Doonidii jacaylka arraacne haynala dawaafte ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Andaabibno caashaqa kol haddii aan la dawayn nafta wuu daran yahay dibindaabiyadiisu. Andaabibno caashaqa kol haddii aan la dawayn nafta wuu daran yahay dibindaabiyadiisu. Inago daryeelo darajayno oo wacan aan wada dalxiisne. Inago daryeelo darajayno oo wacan aan wada dalxiisne. Doonidii jacaylka aan raacne aynala dawaafde ku soo bood. Doonidii jacaylka aan raacne aynala dawaafde ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Doonidii jacaylka arraane haynala dawaafte ku soo bood.
Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Sacad Axmed Caydiid aad ayuu u mahadsan yahay. Aan soo qabto mar kale iyo kaalmihii suugaanta, Guuleed Simba iyo Asmaloof, heestii Xeerkii Gobta.
Asal xuural cayn xalaal xalaal dhaalad gubay ta ku xidhan kashee ku xadaraysataa.
Kilay xule xaqu yeeshayo xubbiyan guudhay guudhay ila xoojiyo.
Asal xuural cayn xalaal xalaal dhaalad gubay tan ku xidhan kashee ku xadaraysataa.
Kilay xule xaqu yeeshayo xubbiyan guudhay guudhay ila xoojiyo.
Kula xoojiyo ma xumaynaye, adiguna xushmeewa xeerkii gobtee.
Xurma dhaqankiiyo xilkaaskaygiyo xeel dheerida dheerida xikmad badanida xikmad badanida.
Kula xoojiyo ma xumaynaye, adiguna xushmeewa xeerkii gobtee.
Xurma dhaqankiiyo xilkaaskaygiyo xeel dheerida dheerida xikmad badanida xikmad badanida.
Wayna xerogalno rabbi baa xukumee, sida xaal noqodaanana ku xamdiya macaani, sida xaal noqodaanana ku xamdiya.
Waynu xerogalno rabbi baa
Waa tahay dhegaystayaal, heestaasina waxa ay gun iyo gunaanad u tahay barnaamijkeenii Fiid Wanaagsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Amaariya Suldaan iyo weliba Cabdiraxmaan Bataash. Dhinaca farsamadu waa Sacad Axmed Caydiid. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Adaan dumarkaa jeclaystay macaanay haydarnaa.